بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Su-aasha 89aad: waa meeqa tirada maaragtay tasbiixda rukuucda ahe? Su-aasha 89aad: waa meeqa tasbiixda oo la kaamil yeelo rukuucda iyo sujuudda? Waxa weeyaan waa 10 weeye. Su-aasha 90aad: dhammaystir hadalkan soo socda. Addoonku wuxuu u dhow yahay rabbigii marka uu sujuudsan yahay dheh, markuu sujuudsan yahay wey. Su-aasha 91aad: miyay bannaan tahay in la akhriyo Qur-aanka waqtiga aan ku jirno rukuucda ama sujuudda? Ma bannaana in la akhriyo waqtigaas Qur-aanka markaan sujuudda ku jirno ama aan ku jirno maxay ahayd rukuucda. Su-aasha 92aad: waxaad sheegtaa qaabka loo fadhiisto markii salaada aan ku jirno. Waa saddex qaabood wey. Kow, cidhbaha aan ku fadhiisanno. Midda labaad, lugta bidixda ah oo aynu ku fadhiisanno. Midda saddexaad, sinta iyo lugta bidixda oo israacino aynu ku fadhiisanno. Waa atixiyaadka u dambeeya kaasu. Su-aasha 93aad: ma bannaantahay cidhbaha in lagu fadhiisto ama maaragtay lugta lagu fadhiisto ama la barkado maaragtay boodadii iyo dhinaca oo dhulka markii aad dhigto? Qaab way bannaantahay qaabkaas. Su-aasha 96aad: nabigu muxuu odhan jiray labada kala fadhiinta u dhexaysa? Waa bayna sajdateyn weeyaan. Wuxuu odhan jiray rabbi kfirli, ducadaas u akhriyin jiray. Su-aasha 97aad: maxay tahay magaca jalsada khafiifka ah markii loo kacayo rukuucda labaad, markii yani ragcadda labaad baan ujeeda, markii loo kacayo? Waxaa lagu magacaabaa fadhigii yaraa ee raaxada. Su-aasha 98aad: miyay fiican tahay ducada in la akhriyo yacni tashahudka koowaad ama atixiyaadka koowaad? Maya, ma fiicna. Su-aasha 99aad: ma fiican tahay nabiga in lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam yacni atixiyaadka u dambeeya? Haa. Su-aasha 100aad: ma soo celinayaa salaada qofkii nabiga yacni salligiisa ka taga maxay ahayd atixiyaadka u dambeeya? Maya, ma soo celinayo. Su-aasha 101aad: nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, marka aada dhammaysaan yacni atixiyaadka u dambeeya weeyaane, waxaad afar arrimood eeba weydiisa oo ka magangala. Waa kuwee? Kow, waa cadaabilqabriga. Laba, waa cadaabilnaarta. Saddex, waa fidmada nolosha iyo dhimashada. Afar.
Waa fitnada Masiixu Dajaal. Su-aasha 102aad, salaada see looga baxaa? Salaada waxaa looga baxaa waa salaamo naqsiga, waa assalaamu calaykum oo dhinaca midigta ah. Su-aasha 103aad, ma bannaantay kitaabka Qur-aanka in laga akhriyo wakhtiga aad salaada taraawiixda? Su-aasha 104aad, waxaa fiican in la akhriyo laba suuradood salaada markaan ka baxno. Waa kuwa labadaas suuradood? Waa mucaawadataynka weeye, qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi innaas weeye. Su-aasha 105aad, maxaynu akhriyaynaa markii salaada aan ka baxno? Waxaynu akhriyaynaa subxaana Allahi 33 koor, alxamdulilaahi 33 koor, Allahu akbar 34 koor. Su-aasha 106aad, meeqo koor bay fiican tahay inaynu idhaahno allaahuma ajirnii min annaar salaada subax ka bacdi? Meeqo koor? Ilaahu naarta iga kori weeye. Waxaa weeyaan 7 koor weeye. Su-aasha 107aad, meeqo koor baynu odhanhaynaa salaada maqrib ka bacdi ilaahay waxaan ku weydiistay janna, ilaahu naarta iga kori? 7 koor. Su-aasha 108aad, maxay tahay aayadda nabiga ku dardaarmay calayhi salaatu wasalaam inaynu akhrino salaad kasta, yacni gadaasheeda markaan salaada aan ka baxno? Micnihii aayaddaas waa aayatul kursiga weeyaan. Su-aasha 110aad, ma fiican tahay inaynu salaada sunnaha ku tukanno guryaha? Haa, way fiican tahay. Yacni salaada sunnaha waxa fiican inaynu guryaha ku tukanno sida nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Su-aasha 111aad, ya tee fiican salaada sunnaha inaan dheerayno, yacni qiyaamka, kicitaanka yacni ahay, iyo ama inaan badino sujuudda? Waxaa fiican in istaag la dheereeyo. Su-aasha 112aad, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxaan ka jeclahay adduunyada iyo waxa ku sugan oo dhan. Ahay nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa salaadee salaadaasu? Waa laba ragcadood ee fajriga ka horeeya, intaynaan fajriga aynaan tukanin laba ragcadood ka horeeya weeyaan.
La soco qaybta xigta ee darsiga, khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.